Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo iswalbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aanu dinahayna waqti xaadirkeenan waxaa ugu doorka roon dowladda Itoobiya oo saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey in ka badan 8000 oo ciidankeeda militariga ka mid ah in ay geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, kadib markii ay soo ifabaxeen in ciidan Masaari ah la dejinayo magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey. Qorshayaal socdaa oo dowladda Itoobiya ay ka baaraandegayso warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu sababi doonaa in dowlado shisheeye oo horey isugu ciilqabay dalkeena hooye ee Soomaaliya uu ku soo hogaamiyo kadibna ay ku dhex dagaalamaan? Xilli ciidanka Masaarida ee kusoo wajahan gudaha Soomaaliya meelaha ay dowladda Soomaaliya u qorsheysay sida la ogaaday ay ka mid tahay dhinaca gobolka Gedo. Haddaba siday wax u socdaan iyo wararkii ugu dambeeyey macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Militariga Soomaaliya oo durbaba bilaabay inay adeegsadaan diyuuradihii casriga ahaa ee dhowaan Turkiga ugu deeqay Soomaaliya, iyada oo howlgalladaasi ay haatan ka fuliyeen inta u dhexeysa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waa maxay tallaabada ay qaadeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale diyuuradaha casriga ee Turkiga uu keenay gudaha dalka Soomaaliya? Xog ayaan idinkaga haynaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha leh ee aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya baahinteenan intaynu ku guda jirno dowladda Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xirtay shuruudo ad adag oo ay ugu horeyso hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo haatan Jabuuti gacanta ku hayso habkii lagu sii deyn lahaa oo ay markaasi Jabuuti hordhigtay shuruudo adag dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay waxyaabaha ay ku haysato dowladda Jabuuti hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhinaca kale la filayo inuu booqasho ku tago dalka Jabuuti dhowaan? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow markuu idiin soo gaaro ama ogaanina muuqaalka yaga inaad leegta saartaan. Aragtidiina saliimka ayaad noogu soo gudbi kartaan qeybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee cirifka koonfureed ee Soomaaliya ayaa tibaaxaya in halkaasi qiyaastii 8000 ciidan aan ka yareen oo kuwa Jabuuti ah ay haatan gaareen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadan kuwa Itoobiya ay ka soo tallaabeen xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan dhanka Kilinka. Waxaana macluumaadyada la helay intaasi ku darayaan in ciidamadan Itoobiyaanka ah ay degeen xerooyin ciidan oo ku yaala degmada Doolow, sidoo kale ay gaareen goobo aada uga baxsan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan waxa ay imaaneysaa iyadoo xaaladda gobolka Gedo ay tahay weli mid qasan, isla markaana ee arrimo kala gedisan oo xasaasi ah gobolkaasi ka jiraan, sida dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, diidmada Itoobiya ee la xiriirta in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay awood kula wareegaan, maadaama markii horeba magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay awood kula wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Macluumaadyada iyo warbixinada aanu helayno ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan Itoobiyaanka ah oo lugta kusoo galay dhanka gobolka Gedo ay aada u qalabaysan yihiin, isla markaana ay sitaan gaadiid dagaal oo tiro badan. Tallaabadan waxay imaaneysaa kadib markii ila diblomaasiyiin Soomaali ah ay bixiyeen xog la xiriirta in ay jiraan ciidan Masaari ah oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku daabulaysa gobolka Gedo, meelaha ay degi doonaan ciidamadana ay ka mid tahay dhinaca magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Dowladda Itoobiya horey waxay dowladda Soomaaliya ugu dirtay digniin culus oo ah meel ay joogaan ciidankeeda misna ku dhow xuduudkeeda in aanan la keeni karin ciidankaasi Masaarida. Haddii ay taa dhacdana wixii mas-uuliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qaada doonto.
Arrintaasi oo ka dhigan inay tahay digniin kama dambaysa oo ay jeedisay dowladda Itoobiya, balse aanan la ogeyn sida ay ugu waansa qaadan doonto misna ay ugu hoggaansami doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya dagaal adag oo webiga Blue Nile oo Itoobiya ku gacan saraysay, islamarkaana u suura gashay hadafkeedii ahaa biyo xireenkaasi webiga Blue Nile inay xirto, kadibna koronto ay ka dhaliso. Masar waa il dhaqaale ayay u ahayd webiga Blue Nile, biyaha la xirayna dhibaato weyn ayay kala kulantay. Inkastoo xiisadda labada dhinac ugu dambeyntii ay Itoobiya heshay fursadaasi ay biyo xireenka ku samaysay, sidoo kalena ay korontada kaga dhalisay. Waa mid ka mid ah ilihii dhaqaalihii Masar oo markaasi laga xiray. Masar waxay kaloo marar kala gedisan dowladda Soomaaliya kaga digtay in badda Soomaaliya, badda casna Soomaaliya ee ka mid tahay, aanan lagu soo dhoweynin cadowgeeda iyo waddan aanu bad lahayn. Masar waxay hore u sheegtay ujeedka Itoobiya ee doonisteeda inaysan ahayn inay hesho marin biyood ama sidoo kale meel ay wax kala degto, oo wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo geeska Afrika heshiisyadaasi maray u bandhigeen Itoobiya in ay ka biyo diiday. Sidaa darteed dowladda Masar marar kala gedisan si qeexan iyo si hooseba waxay u caddaysay mowqifkeeda diidmada ee ah Itoobiya oo aanu bad lahayn in lagu soo dhoweeyo badda cas oo ay ka qayb noqoto go'aamada dalalka badda cas kulaala. Si weliba xaaladda gobolka Gedo waxay u muuqataa mid cagta saartay jawi qasan oo aanu sahlanayn marka kale ee la eego qorshaha iskudayga dowladda federaalka ee maamul dhisidda magaalada Garbaharey ka socda. Waa halis kale oo iyadana baraarug fara badan u baahan, oo dadka falanqeeya siyaasaddu sheegayaan tallaabooyinka noocani ah in aanay wax xal ah keeni karin in dhiig Soomaaliyeed iyo dagaal sokeeye un lagu sii jira mooyaane. Wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamadan faraha badan ee Itoobiyaanku markaa halkaasi ku daabuleen waad la socon doontaan. Waayahay, bal marka kan waxaynu isdul taageynaa ciidamada militariga Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka cusub ee Turkiga uu keenay dalka, kuwaasoo ah nuuc casri ah wax badanna ka duwan marka loo eego diyaaradihii horey gudaha dalka u yiilay. Ciidanka militariga Soomaaliya oo diyaaradahan adeegsanaya ayaa waxay markaasi howlgal duqeymo ah ka fuliyeen inta u dhexeysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, waxaana ay ciidamadu bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ay duqeyn xooggan la egteen. Duqeyntaasi sida lagu sheegay war ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu burburiyey goobo ay deganaayeen kooxda Shabaab. Sidoo kale talis ay lahaayeen kooxda ayaa sidoo kale duqeyntaasi lagu bartilmaameedsaday oo lagu burburiyey. Tallaabadaasi oo ah mid guul ah ayay sidoo kale militariga Soomaaliya tilmaameen inay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka casriga ee haatan ciidamada heleen oo Turkiga uu keenay gudaha dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa afartii bil ee lasoo dhaafay waxay markaasi qabsadeen magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo laga xusi karo dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Inkastoo haatan militarigu bilaabeen iyagoo adeegsanaya diyaaradaha casriga ee Turkiga keenay dalka in ay ku bartilmaameedsadaan goobaha si ay shabaabka gudaha u galeen. Ugu dambeyntiina markaynu eegno Jabuuti ayaa magaalada Jabuuti caasimada dalkaasi kulmo kulmi doonta dhowaan wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigii wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ee yimid magaalada Muqdisho lana kulmay madaxda dowladda Soomaaliya qeybahooda kala gedisan ilaa haatanna ku sugan gudaha Muqdisho ayaa casuumaad gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Casuumaadaasi oo ah in uu tagi doono magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, si uu markaasi shir ula soo qaato madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Jabuuti ay gacanta ku hayso hub loogu talagalay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana xeebaha dalkaasi Jabuuti marka ay soo gaareen hubkaasi ay Jabuuti gacanta ku dhigtay. Sideenta hubkan Oo la rabay bil ka hor inay Jabuuti samayso, ilaa iyo haatan ma aanu fasaxin. Waxaa jirta arrimo duldaleelo siyaasadeed oo u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan Jabuuti bilowday inay ugu faa'iideysato khilaafka hoose ee aanu soo shacbixin ee labada dhinac ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa badiyey heshiisyada caalamiga ah oo uu la galayo saaxiibada Soomaaliya ama wadamo kale, taasi oo dhinaca kale iyaguna saameyn ku yeelatay wadamada dariska iyo kuwa kale ee caalamka. Dowladaha qaarna waxaaba ay sameeyeen inay joojiyaan wada shaqeyntii Villa Soomaaliya tan iyo markii dowladda federaalku kordhisay tallaabooyinka heshiisyada ee hadba dowlad ay markaa la galayso. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal shabakada Calanka waa naga inta. Waad ku mahadsan daawashada wararkana. Muuqaalka markuu idiin soo gaara le gareeya. Shabakada Calanka Wararka waxay idiin soo gudbinaysaa hadba wararkii ugu dambeeyey, xilliga ay dhacayaan, goobta ay ka dhacayaan iyo goorta ay dhacayaan. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.